Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan, meel kastoy joogaanba, dibadda iyo gudaha, waa aan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad aan uga hadli doonaa qodobada tan soo socda, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed ee madaxweynihiina ansixiyey, ra'iisul wasaarihiina ansixiyey. Sidaad la socotaan, muddooyin fara badan ayaa mar walbaba dowladihiina soo maray baarlamaanadu mar walbaba mooshin aan loo meeldayin ay wadi jireen. Moshinku maruu habboon yahay iyo maruusan habboonayn ayaa jira. Marka maahmaah Soomaaliyeed baa jirta oo ah dudun in la dugsado iyo in la dareemo la yskuma daro. Waxa weeye annaku 100% kalsoonida baarlamaanku ay siiyeen madaxda oo waajibkoodii ay ka soo baxeen, cid walba waa ugu hambalyaysay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabeen waa ay sameeyeen. Haddaba ma aysan dhiban ummaddii Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed oo ay shalayto hadalkooda qaateen, maanta inay mar walbaba mooshin u diyaariyaan ma aha. Waxa weeye bini aadan baahi kama dhammaanayso, meel duleeshaahi kama dhammaanayso, meel qalloocan kama dhammaanayso. Waxa weeye in mar walbaba la eego danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maanta waad ogtihiin, abaaraa jira, dhibaatooyin gudaha iyo dibadda dadka ku haysta ayaa jira. Marka waxa weeye dowladduna haddeer bay hana qaaday, nin walbana lama buuxin karo xilka dadka loo dhiibay. Waxay ahayd ninkii qalad lagu arko in lala xisaabtamo, markaasna mooshin laga keeno. Laakiin wixiioo wada curdan ah, dadkii aad kalsoonida u siiseen inaad haddeer ayagiioo wax keenay wixii aad eedo iyo dhibaato aad ku samaysaan. Aniga shaki igama jiro, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ninkii dhuunta u galay adeerkiis buu ahaa, Abulahab. Waxa weeye adduunka inta la joogo dhibaato isqabqabsi waa jirayaa, hase yeeshee maalin walbaba cilmigu meel buu joogaa. Maanta waxaad u jeedaan duni wada hormartay, cirkii oo loo sahan tegayo, dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo meel sare maraya, cid walba oo bulshadeedii aruursanaysa. Waxaayni leeyahay ha ayni xukumo iimaanka diinta Islaamka. Qofku hadduu iimaan leeyahay waxaanoo dhan waa ka takoornaanayaa. Aniga waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa ini dhagaxyayn doonaan, waa idinla diriri doonaan, dhibaato ayaa idin qabsan doonaa. Baarlamaanka toos waxaan ula hadlayaa waa yaka. Joojiya, joojiya mooshinka aad waxaynaysaan. Dadkaas si fiican baad yeesheen, annaga niyaddayadii waa fiicnayseen, saacaddan niyad xun ha nagu abuurinina. Aniga Axmed Nuur baanahay. Waxa weeye nin kasta oo Soomaaliya waa aan jeclahay, nin aan nabcahay male, nin aan caaya male, nin aan aflagaadeeya male, laakiin wixii qalad aan u arkaayo si guud baan u sheegayaa. Waana dadka caqliga leh oo maskaxda leh oo xilkaska ah oo maamulkii dowladeed muddo badan ku soo jiray, Cabdi Xaashi iyo Jawaari labaduba arrimaha waa inay dadka ka dhaadhiciyaan, waa inay dadka wax u sheegaan. Ha la joojiyo mooshinka. Aad iyo aad ayaan uga xumaaday khilaafka iyo wareerka, ha la daayo. Ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda in wax la tara maahanayaan waxba loo dhimin. Ayagiibaaba wax walbaba inay musuq maasuq iyo kalaalaab.
Iyo kaleexleexasho iyo nimintooxsi ayagiibaaba la diriraya. Marka nin kasta oo Soomaaliya oo xil loo dhiibo, adeerayaalow, Soomaali Soomaali baa leh. Soomaali ninku mar hadduu yahay, waxba ha u daba raacinina. Aniga waxaan u arkayaa dadka noocaas waxaynayahay inay u adeegayaan Al-Shabaab. Aniga runtaa iniin sheegayaa, Al-Shabaab baad u adeegaysaan, cadowgaad u adeegaysaan. Ninkii maanta nagu keena, ninkii maanta mooshin nagu keena, cadow buu u adeegayaa, mana ka yeelayno. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastaba, meel kastaba waa uga bannaan baxday, waana u guuxday, waana u faraxday. Sidaa daraaddeed waxayni leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, aniga aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waxaan inii leeyahay, war garta danihiinna, garta wixii idinku aad rabtaan maahane wax kale yaa layni marsiine. Bannaanbaxyo ka suubiya, ka horjeesta. Waxaanad uga soo horjeesanaysaa inay cadow idinku yihiin, waayo maanta abaar iyo dhibaato iyo wareer baana haysta. Ilaahay dhibaatada iyo abaarta iyo wareerka Ilaahay ummadayada ha ka saaro. Ilaahay qalbigooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay ummadayada ha isu keeno. Ilaahay kala faquuqa hana iska keeno. Isla markiina waa in federaalkan laga baxaa, sharci adag waa in la sameeyaa, dowladduna mid ahaataa, dowladda dhexe keliya waa inay shaqaysaa. Waxa kale oo dhan waxaa weeye dhibaatooyin iyo wareerkeeda haddaan aragnay. Halkaana dekedahan baa waxaa la leeyahay ajnabi baa imaanaya, halkan kale ajnabi baa imaanaya, halkan kale ajnabi baa imaanaya, ninkani waa madaxweyne, kani waa madaxweyne, kan kalena waa madaxweyne kan. War waxaasoo dhan iska dhaafa, waxaan cadow baa noogu talagalay, tirtira. Ilaahay ha idinku toosiyo waxa wanaagsan oo ah midnimada Soomaaliyeed. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay garab ha ini siiyo, gaashaan ha ini siiyo. Soomaaliyey, isla wada xariiro oo isjeclaada, qalbigiinana Allaha isu xaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdille oo idinkala soo hadlaya New Zealand. Nabadgelyo.